Yowma Carafa marka sanadkan waxay ku beegantay maalin jumco ah. Waxaa aada la isu weydiiyaa qofkii awal aan soo soomin sideeddii hore, maalinta hadda ka dambaysaana waa ciid oo la soomayo, soonku waa xaaraan, maalintaa keligeed ma soomi karaa? Ilin dadku waxay og yihiin maalinta jumcada in soon lagu gaar yeelo nebigu inuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dhex jirnaa ayaamihii fadliga badnaa oo bisha Dilxija 10-keedii hore, maanta oo ah yowmu tarwiya ama maalinta bishu ay sideedda tahay. 10-ka maalmood, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa maalmaha sanadka ugu fadliga badan. Habeenada marka la yidhahdo waxaa ugu fadli badan habeenada bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya, laakiin maalmaha marka la yidhaahdo, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalmahan ayaa ugu fadli badan. Waa maalmihii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam camal lala yimaado oo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay inaanu jirin camalka ayaamahan lala yimaado. Berri waxayna kusoo foolle marka yowmu Carafa oo ka mid ah maalmahaas 10-ka ah oo bishaan fadliga badan Allah iyo rasuulkiisa ay u sheegeen. Yowmu Carafa horta ugu horeyn waa maalinta ugu weyn ayaamaha xajka, maxaa yeelay ruknigii dhammaa, rukniga ugu weyn acmaasha xajka oo carafa, wuquufka ama istaaga la istaagayo Carafa maalinta u dhacayo wey, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju Carafa", xajkuba waa Carafa. Maxaa yeelay waa rukniga ugu weyn uguna waqtiga kooban oo laga bilaabo marka qoraxda suusha maalinta 9-ka ilaa habeenka bishu ay 10-ka tahay ee waagu uu ka baryayo, waqtigiisu intaasu ku egyahay. Qofka intaan istaagin Carafa, macnaha qofka xajkii waa uu dhaafay. Sidoo kale maalintaasi waxay ka mid tahay al ayaam almacluumaat oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray xuska Ilaahay inaan badino, wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaati. Yowma Carafa waa maalintii Ilaahay diinta Islaamka uu dhammaystiray, muslimiinta nicmadiisa Ilaahay ku taam yeelay. Waa maalinta ay soo degtay aayadda "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina", oo ninka yahuudiga ah Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu waatuu ku yidhi: "Aayad ka mida kitaabkiina hadday nagu soo degi lahayd waxaanu ka dhigan lahayn ciid." Markuu weydiiyena wuxuu yidhi: "Waa aayadda." Markaas Cumar waatuu yidhi: "Waa ogahay maalintay soo degtay, waxay soo degtay yowmu Carafa, nebiga uu taagan calayhi salaatu wasalaam Carafa." Marka waa maalintii Ilaahay diinteenna inoo dhammaystiray, nicmadiisa Ilaahay muslimiinta uu ku taam yeelay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas soonka la soomaa fadli dheeraada buu leeyahay. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ku dhaafaa yowmu Carafa soonkeeda ee assana almaadiya wasana alqaadima, sanadkii hore iyo sanadka soo socda labadaba dembigooda Ilahay waa ku dhaafa qofkii maalintaas sooma. Fadli kaleba haddaan loo sheegin, intaasaa ku filan. Yowma Carafa marka sanadkan waxay ku beegantay maalin jumco ah. Waxaa aada la isu weydiiyaa qofkii awal aan soo soomin sideeddii hore, maalinta hadda ka dambaysaana waa ciid oo la soomayo, soonku waa xaaraan, maalintaa keligeed ma soomi karaa? Ilin dadku waxay og yihiin maalinta jumcada in soon lagu gaar yeelo nebigu inuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Haa, maalintaa waa la soomaya. Haddii yowma Carafa maalin jumcaha ay ku beegnaato waa la soomaya, maxaa yeelay jumco ahaan loo soomaya, waxaa loo soomayaa fadliga yowma Carafa in la helo, oo nebigu xadiis saxiixa waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha jimcada ayaan lagu gaaryeelin soon ilaa qof uu waafaqo mooye caado uu lahaa oo maalintuu soomi jira ayaa ku beegantay. Marka yooma Carafa hadday ku beegantana waa sidaasoo kale. Maalintaa marka keligeed waa la soomi karaa, wayna bannaan tahay. Waxaana loo soomaya yooma Carafe eh, jimco ahaan loo soomi mayo. Waa maalin ciida oo shanta maalmood oo ciidda ah bay ka mid tahay, 9-ka iyo 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Waa yowmu Carafa iyo maalinta ciidda iyo saddexda ayaamood oo ka dambeeya oo ayaamu tashriiqa ah. Yowma Carafa fadligeeda waxaa ka mid ah, waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, duca Ilaahay la baryo. Ilaahay ducaduu ugu jecel yahay weeye oo ugu weyn duca baryo Ilaahay la baryo. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Duca waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa ee ducada la ducaysto, Ilaahay la baryo, weliba 6da saacoo dambe oo maalintaa ka mid ah.
Waxaa la yidhaahdaa waa saacadaha sanadka 6da saaco ugu fadliga badan. Yaysan ku dhaafin markii jumcada la tukado berri oo kale, ama haddii maalin kale ay ku beegnaato duhurka la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, ka faa'iidayso, u fariiso ee xuska Ilaahay, Qur-aan inaad akhrinaysid, Ilaahay inaad baryaysid, shaqo kaloo dhanba inaad dhigtid, Ilaahay inaad xusaysid, ducada inaad badinaysid. Maxaa yeelay waa 6da saac oo waxaa la yidhaha sanadkao dhan ugu fadliga badan. Waa maalinta nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam duca Ilaahay la baryo ee ducada ugu weyn inay tahay. Waxaad maalinta Ilaahay ka baridid, insha Allahu tacaala Ilaahay waad ka helaysid. Maalintaa fadligeeda waxaa ka mid ah waa maalinta addoomaha ugu badan Ilaahay naarta uu ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala, sida xadiiska saxiixa nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yactiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jidho maalin ka badan addoomaha naarta Ilaahay uu ka xoreeyo maalinta Carafa. Addoomaha uu xoreeyo, naarta ka xoreeyo, ayaa ugu badan addoomma Ilaahay naarta uu ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Marka in Ilaahay qofku uu ka baryo Ilaahay naarta inuu ka xoreeyo, jannadana Ilaahay inuu geliyo, ducooyinka aad in loo soo celceliyo loo baahan yahay wey. Maalintaa fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ahlu samaha ugu faanaya, sida xadiiskii saxiixa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yubaahii biahli Carafaatin ahla samaa. Ahlu samaha ayaa Ilaahay wuxuu ugu faanaa dadkaa tirada badan oo malaayiinta ah oo yowmu Carafa Ilaahay xusayo, Carafo taagan. Waa maalinta ay bilaabanayso takbiirta subaxda, shanta maalmoodoo takbiirta wayada socoto. Marka subaxda, marka salaada subax la tukado ayaa takbiirtii muqayadka ah la bilaabay. Tan mudlaqa ah oo waqti walbana la akhrinayana iyadana waa la akhrinaya takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Yowma Carafa markay dhammaato waxaan u gudbi doonaa yowmu ciid, maalinta ciidda oo bisha 10-ka ay tahay. Iyaduna waa maalin aada u fadli badan, oo xadiis baa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sanadka maalmihiisa maalinta ugu fadliga badan inay tahay yowmu naxri, waa maalinta ciidda oo udxiyada la qalayo. Maalintaas acmaal badan ayaa la inoo jideeyey. Waxaa ka mid ah horta maalintaas soonkeeda waa xaaraan oo lama soomi karo. Waxaa ka mid ah acmaasha la inoo jideeyey ee qofku ciidda inuu soo aado. Weliba qofka udxiyada qalanaya waa in aanu, maxaanku idhaahday, waxba soo cunin, saasaa fiican. Ciidda inuu usoo lugeeyo, meesha lagu tukanayo jamaacada ay ku tukanayso inuu yimaado, salaada ciidda in la tukado. Fadli aad iyo aad u fadli badan ayay leedahay oo nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la inoo jideeyey maalintaas in la isugu tahniyeeyo. Asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhum markay ciidda soo tukadaan kadib waxay isugu tahniyeyn jireen: taqabal Allahu mina wa minkum, Ilaahay annaga iyo idinkaba Ilaahayna ka wada aqbalo. Maalintaa waxaa la jideeyey udxiyada in la qalo, oo xadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma jiro camal maalintaa la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay dhiig in la daadiyo, macnaha neef in la qalo. Waxaa nebigu inoo sheegay neefkaas maalinta qiyaamada dhammaantiis inuu imaanayo, dhogortiisii iyo geesihiisii iyo jirkiisii o dhan isagoon waxba ka maqnayn inuu imaanayo, qofka Ilaahay uu ka ajar siinayo subxaanahu wa tacaala. Dhiigga neefka ka dhacaan intaanu dhulka ku dhicin marka neefka la gowraco, Ilaahay agtiisa meel Ilaahay og yahay dhiiggaas inuu ku dhacayo. Marka udxiyadan iyadana aad in loogu dadaalo, weliba neef udxiyadu ay ku ansaxayso. Mara badan baa waxaa dhacda intay udxiyo qalaan udxiyadoodii aanay ka ansixin, maxaa yeelay neefkii la rabay in la qalo oo nebigu inoo jideeyey calayhi salatu slam midaan ahayn bay qalaya. Weliba waqtigan jiilaal baa lagu jiraa, neef fiican oo qurux badan waa in la qalaa, oo hadduu riya yahayna 2 sano waa inay u dhammaatay, 24, 24 bilood. Hadduu ida yahay, idaheenna waa yar yare, ugu yaraan sanad waa inuu u dhammaado. Hadduu, maxaanku idhaahdaayey, geel yahay, 5 sano waa inuu gaaray. Saasoo kale haddii uu lo yahay, 5 sano waa inuu gaaray neefka macnaha lagu udxiyeysanayo. Marka aad in neef cayilan oo aan caato ahayn neefku waa inaanu ahayn, neef xubnihiisu ay bed qabaan oo ay caafimaad qabaan oo aan dhutinayn oo, maxaanku idhahda, aan indhala-ayn oo, maxaanku aan weed ahayn neefkaasi waa inuu yahay. Maalintaas ciidda takbiirtii ayaa la wadaya oo iyadana si joogtaa loo wadaya, ama ciidda meesha lagu tukanayo ha noqoto, ama ka gadaal ha noqoto, ama ka hor ha noqotee, ilaa iyo inta, maxaanku idhahdaay, ayaamu tashriiqu ay ka dhammaanayaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.